Waa socotaa, hadday garabkaada ka shaqayn socon mahays.
Waayo hadda kaligayaan ahay. Markaan laba aan noqonin, waxaa waye meesha hal tac baan ka fali jirin, laba tac bar ah, saddex tac baan falayna. Aad iyo aad waxay u saadeen.
Midigtu waa maciil ma leh hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano howsha maamulaye. Daawadayaal, halkan aan idinkaga soo warramayo waa deegaanka Harcadey, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka galbeed ayuu jihaan 10 kilomitir u jira. Si gaar ah waxaan idinkaga soo warramayaa beertan oo ka mid ah beeraha deegaanka ku yaallo.
Beertan tan iyo sanadkii 1988-dii waxaa taabanayay islamarkaana nolol maalmeedkooda ka maareynayay Jubba Maxamed iyo Faadimo Yuusuf Maxamuud oo ah lamaane beeraley ah, haddii aan si kale u dhigana ah aabbaha iyo hooyada qoys ka kooban 8 ruux, kuna nool deegaankan oo dhaca jihada galbeed ee magaalada Beledweyne.
Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin.
Haddaba 35 sano oo ay beertan tacbanayeen, waa sidee nolosha Jubba Maxamed iyo Faaduma Yuusuf? Waa kan aabbaha qoyska oo hadalka ku horreeyey islamarkaana sharaxaya halka ay ka soo bilaabatay tacbashada beertan 35 sano ka hor iyo waxa iska beddelay markay noloshiisa ku soo biirtay xaaskiisa Faaduma Yuusuf Maxamuud.
Caruurtayda kolley waa 8 caruur ah iyo xaaskayga iyo hooyaday ayaana 10 ruux ayaan nahay. Anaa 11 ku ah. Asala ku jira caruurtayda waa joogtaa, waxbarashada qur-aanka dugsiga waa dhigtaan. Beertaan 35 sano muddada bilowgeed kolley markaas waxaan ahayn qoysa. Markaas aniga muddada bilow hooyaday aabbahay ayaa joogay. Waa beerta, waa beer oo aabbahay hore u qabtay ahayd oo aabbahay tabci jiray. Marka aniga aan soo korno, aan soo weynayno, aniga ayaa tabceeda sii wadnay. Dee waa taqaanaa marka qoyska markuu sii bilaarto oo mataqaa xilo la yeeshto, nin walba haddana beertiisa iyo dhulkiisa ayuu mataqaanaa uu kasii shaqaystaa. Shaqadayna ayaa sii wadan. Farqa aad iyo aad ayaa u weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah Soomaalida waxay tiraa far kaligeed fool ma dhaqo. Waayo hadda kaligayaan ahay. Markaan laba aan noqonin, waxaa waye meesha hal tac baan ka fali jirin, laba tac bar ah, saddex tac baan falayna. Aad iyo aad waxay u saadeen, aad iyo aad, alxamdulilah. Intaan bad geli lahay oo mataqaanaa tahriib aan aadi lahay, inaan waddankayga hooyo iyo dhulkayga hooyo aan wax ka tabcado, aan ilmahayga iyo awlaad iyo xaaskayga aan nafaqadooda aan ka soo saarto, wax aad aad u weyn waa.
Faadumo Yuusuf Maxamuud oo ah hooyada qoyska, sidoo kalena ah gacanta midig ee Jubba Maxamed oo ah aabbaha qoyska ee hooyada ka tahay, ayaa dhankeeda ka warramaysa waxa ay ugu dhigan tahay in gacanta midig ee xaajigeeda ay noqoto, iyo sidoo kale wixii ugu farxadda badnaa muddada ay beertan tacbanayeen.
Waay magacayga saddex Faadimo Yuusuf Maxamed aa laydhahaa. Kolley 35 sano waxay iiga dhignayd xaajigayga hadduu keligiis yahay, wiilkiisana isoo korin, walaalkiisi asigana ay kala guursanin, walba reer as yeeshtay, inaan garab istaago oo wax walba wixii soo qaabado caqabad aan la qabto, waa saasay iiga dhigantay. Kolley talada Ilaaha meel leh, waa un kolley waa dhadhaweyne, waa gaarna kumay bini aadan ishiisa caraa buuxisa, had walba waa un wixiisa waa un aduud jeed. 35-ta sano kolley aniga gelinka hore oo galabka xiga aan shaqayn jiray, asina galab awalka dambe awalka hore u shaqayn jiray. Aniga maama waxaan nahay ilmo haysato, mad walbaba shaqada ma qaban jirin, laakiin waa un waa kabi jiro nin garab socdo, qof garab socdaan nahay, garab taagan. Yaambada garabkaada hadday ka shanqaray ma ogtahay, waa socotaa. Hadday garabkaada ka shanqarayn socon mahays. Marka saasaan u garab taagnay. Kolley badaraa iiga go'ay, yaanyo fara badanaa iiga go'day, basalaa iiga go'day, farxaddaas waa i soo martay.
Ujeedka ama dulucda sheekadeenna ayaa ah qeexidda in wax kasta oo si wadajir ah loo qabto marar badan ay ka qurux badan yihiin wax kastoo kelinimo loo qabto. Cabdimajiid Aweys, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.